Dalalka iyo ururada caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda ayaa soo dhoweeyey heshiiskii xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ay kala seexdeen 12-kii bishani Julay ee loogu diyaargaroobayay qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland ee qabsoomaysa dabayaaqada sanadan 2020-ka. Murtiyeedo kala duwan oo ay soo saareen dalalka beesha caalamka iyo sidoo kale ururada caalamiga ee Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda ayaa waxay warmurtiyeedadaasi ku sheegeen in heshiiskaasi uu fursad u yahay qabanqaabada doorashooyinka oo dhigaya in komishanka doorashooyinku ay muddo 14 maalmooda oo ka bilaabmaysa 12-kii bishan ee Julay, oo ah wakhtiga ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland heshiiska gaadheen, ay ku soo gudbin doonaan qorshahooda dhinaca farsamada ee lagama maarmaanka u ah doorashooyinka. Dalalka iyo ururada Somaliland ka saacida hanaanka dimuqraadiyadda ayaa sidoo kale waxay warmurtiyeedkani ay soo saareen ay ku xuseen inay reer Somaliland oo dhammi ay ka qayb qaadan doonaan, iyadoona inta ugu badan danyarta dalka oo wiil iyo haweenba leh aanay qaarkood weligood soo dooran wakiiladooda amaba fursad u helin inay ka qayb noqdaan doorashada ay mas-uuliyiinta xukumaysa dowladooda ku doortaan iyagoo wakhtigani dooranaya. Murmurtiyeedkani ay beesha caalamka iyo sidoo kale ururada caalamku ay soo saareen ayaa waxaa sidoo kale lagu iftiimiyey in doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland ay muhiim u yihiin sumcadda dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayso. Waxaa kale oo ay ku booriyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada qaranka, baarlamaanka iyo maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu daro qorshaha doorashada qoondadii haweenka iyo bulshada laga tirada badan yahay. Ugu dambeyna beesha caalamku waxay si xoog leh u bogaadiyeen horumarka Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo ifbaxay, waxayna xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay kaalin ka geystaan nidaamka dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale nidaamka doorashooyinka ee Somaliland ay ka mid ka tahay ilaalinta kootada haweenka iyo bulshada laga tirada badan yahay. Dalalka war-saxaafadeedkani wadajirka usoo saaray ee ay ku xusan yihiin ururada caalamiga ee Somaliland ka taageera nidaamka dimuqraadiyadda ayaa waxay kala ahaayeen Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, France, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, UK, Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Geesta kale, urur goboleedka IGAD ayaa isaguna waxa ay kaga hadleen arrinta wadahadalada ay u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee 14-kii bishani Juun ka qabsoomay waddanka Jabuuti, waxaanay urur goboleedka IGAD ay taageereen wadahadalada u socdaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dhowaan dalka Jabuuti. Shirkani ay isugu yimaadeen madaxda urur goboleedada IGAD ayaa waxay si weyn u booriyeen islamarkaana ay taageereen wadahadalada haatan u socda guddiyada farsamo ee kala matalaya Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoona shirkii 39aad ee ay madaxda urur goboleedka IGAD ay ku yeeshaan habka maqal iyo muuqaalka ay ku caddeeyeen inay danaynayaan in wadahadalada ay yeelanayaan guddiyada farsamo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu samayn doono horusocod iyo sidoo kale go'aan dhaxalgal u noqda labada shacabe. Waxaa kaloo warmurtiyeedkani ka soo baxay shirka hogaamiyayaasha IGAD lagu ammaanay wadahadalada u socdaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Bayaankani ay urur goboleedka IGAD soo saareen ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay inay mar walba urur goboleedka IGAD taageerayaan sidii ay u hirgeli lahaayeen islamarkaana labada dowladood isugu afgaran lahaayeen xaajada haatan dhex taalla. Waxaana bayaankani oo soo baxay 5 maalmood kadib markii Soomaaliya ay codsatay in dib loo dhigo wadahadalkii guddiyada farsame u socday Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ay Soomaaliya codsatay in haatan muddo wiiga dib loo dhigay islamarkaana uu furmi doono sida lagu wado 19-ka bishani Julay ee sannadan 2020-ka oo ku beegan maalinimada Axadda ee toddobaadka soo socda, taasi oo haatan ay si weyn u danineen urur goboleedka IGAD in mar labaad uu furmo fadhigii labaad ee guddiyada farsamo ku kulmayeen islamarkaana lagaga arrinsanayay heshiisyada haatan dhex yaala labadani dowladood ee ku qotoma.
Tan iyo intii uu furmay kulanka wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya laga soo bilaabo sanadii 2011-kii ilaa hadda oo lagu sugan yahay 2020, heshiisyada haatan dhex yaalla sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ilaa haatan muddo ku dhow 9 sannadood soo jiitamayey, taasi oo aan ilaa hadda wax midhadhala laga gaadhin, iyadoona saansaantu haatan ku caddahay guddiyadani farsamo warbixinaha ay ka soo saari doonaan wejiyada ay isku hor fadhiisanayaan.